Alxamdu lilah waxay buuxinaysaa miisaankay buuxinaysaa, miisaanka xasanaadka. Saas aawoodee waa in la farabadsadaa. Yaa Allahna waxa weeye waa jecel yahay in loo mahadnaqo. Ina Allaha la yardaa can alcabdi yaakulu alaklata fayaxmaduhu calayha wa yashrabu asharbata fayaxmaduhu calayha. Allah wuxuu ka raalli noqdaa addoon yacni markaa qurquro biyaa cabbaya oo Allah ku mahadinaya, yacni cunto cunaya hal mar la cuno sida hurmo oo kale, oo deedna Allah ku mahadinaya. Allah raalli buu ka noqdaa, waa jecel yahay. Ya marka waxa weye dikriga in lagu dadaalo, hadday tasbiix tahay, hadday taxmiid tahay, hadday tahliil tahay, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, subxaana Allah. Yacni sida haddii dikriga la farabadsado miisaanka xasanaadku waa weynaanaya, ya waa badanaya, waa cuslaanaya. Kalimataani khafiifataani cala lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadoo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Allah agtiisa laga jecel yahay, waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ya yacni qofkii isagoo iska fadhiya oo aan marka waxa weeye markaa camal markaa fara badan aan qabanayn ayuu sawaab fara badan ku helaya, ku gaadhaya, sawaab fara badan ayuu ku gaadhaya. Subxaana Allahi alxamdu lilah labadu waxay buuxinayaan maa bayna alsamaa'i waalard. Waxay ku xidhantahay waxa qalbiyada ku sugan. Camalladu waxay ku kala fadli bataan maaha tiradooda, waxay ku kala fadli bataan waa maa fi lquluub. Maa sabaqahum Abu Bakrin bikasiiri salaatin walaa sawmin walaakin bishayin waqara fii sadrih. Abubakar saxaabada kagama hormarin oo kagama fadli badan inuu ka salaad badnaa, inuu ka soom badnaa, laakiin wuxuu kaga markaa fadli batay bishayin waqara fii sadrih, wax qalbigiisa degey. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa laba qof baa laba salaadood ay tukadeen oo muuqaalka isaga eg ayaa markaa sawaabkooda iyo ajarkooda waxa u dhaxaynaya kamaa bayna alsamaa'i waalard, inta cirkiga dhulka udhaxaysa. Suurada muuqaalka waa isla nooc, laakiin fadligay ku kala tageen iyo ajarka waxay u kala tageen waxa qalbiga ku sugan. Marka la yidhi waxa weeye waxay buuxinaysaa subxaana Allahi alxamdu lilah maa bayna alsamaawaati waalard, waxaa loo jeedaa waa marka waxa weeye qalbiga waxa ku sugani dee uu laabudan yahay. Ya waxa qalbiga ku sugani markuu wen yahay, hadday ikhlaaska iyo xubbiga iyo markaysa marka waxaan yani sida uu kula imanayo iyo sidqigay ka tahay iyo khushuucda uu ku khushuucayo iyo waxa uu afka ka leeyahay qalbigiisa inay ka soo baxayaan, markay caynkaa iyadaa tahay baa sawaabka weyn uu ku sugnaanaya. Ila dikrigu wuxuu u qaybsamaa dikrulqalbi iyo dikrulisaan iyo dikruljawaarix. Qalbigii in Allah laga xusayo, afkana laga xusayo, jawaarixdana laga xusayo. Dikriga qalbigu wuxuu noqonayaa waa khushuucda iyo ikhlaaska iyo markaysaga waxa qalbiga ku sugan ya ee qofku kula imanayo, yacni sida qiirada le ula imanayo, ikhlaaska uu kula imanayo, xubbiga uu kula imanayo, waa dikrulqalbi. Oo waxaasi markay soo baxayaanna qalbiga uu ka odhanayo wax qalbiga ka soo baxay ay yihiin, qalbigu meel kale aanu ku maqlayn, afkana inuu Allah ka xusayo, afkana ka odhanayo. Jawaarixda xuskoodu maxay noqonayaan? Jawaarixda xuskooduna waxay noqonayaan iyaduna la khushuucaan oo indhuhu la ooyaan oo jidhku qabandhacyoodo oo jirdhacoodo. Ya waa dikrigii jawaarixda weeye. Indhaha dikrigoodii wuxuu noqonayaa oohinta Ilaahay xuskiisa uu la ooyo. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobada carshiga Ilaahay la hadhinayo maalinta qiyaame waxaa ka mid ahaa wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah oo aan cidi wehelin, dad aynay la joogin, ya oo dabeedna indhihiisu ay ilmeeyeen, indhihiisu ay ilmeeyeen. Laakiin afka keliya haddii laga yidhaahdo qalbiga aanu ka soo bixin dikrigaasi oo isagoo adduunyo iyo wax kale iskaga mashquulsan uu afka ka daldalo, waxaan qalbigii markaysa markaa aanu markan yacni markaa aan ka soo bixin, ya laakiin Ilaahay dartii uula imanayey, laakiin khafle uu qalbigii ku sugan yahay, sawaabkiisu waa ka yaraanaya. Laakiin markuu dhammaystiran yahay sida uu yidhi subxaana allah iyo walxamdu lilah, waxay buuxinaysaa inta cirarkiiyo dhulka u dhaxaysa.